ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى dembigaaga iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo sheikhuna alfaadil. Tagoogaaga tago la furay tashiishaada ma la eto sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala wanaag iyo khayr badan ha ku waafajiyo. Sheikhuna alfaadil, arrintan waa arrin gabar ayaa su-aashan qabta. Waxay leedahay anigoo maxajaba ah oo guriga aabba iyo hooyaday jooga oo jaamacadda iyo guriga u dhexeeya ayaan safray. Waxaan aaday, ayay tiri, islaan ayeyday ah oo gobol kala degan. Halkaa markii aan tegey, anigoon weligayba nin la hadlin, ayay tiri sheikhuna alfaadil, ayaa nin ay ayeeye isyaqaaneen iisoo hasaawo tegay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Kama joogina, waan ka guddoomay, ayay tiri sheekadii. Maalintii dambe ayuu dhala biyaa ii keenay, miyirkiiba waa iga tegay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, oo hurdo ayaan la dhacay. Isaguna xumaan ayuu igu sameeyey, ayay tiri. Aabbahay gabar ayaan u ahay iyo asxaabtii iyo dadkii yaqiinay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Nin kasta markuu ii yimaado ee uu guur iga damcana, waxay tiri, waa niyo jabay, waxaan sameeya ma aqaano. Weliba ninku wuxuu ku hanjabay, ayay tiri, inuu aabbahay dili doono haddii arrintaa aan sheego. Xaalku waa iga dhabaqsan yahay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Guurdoon waa ahay, si aan dadkii wax ugu sheega ma aqaano. Gabarnimadeydii halkaasay ku burburtay. Maxaad igula talinaysaa? Xaggee wax ka maraa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaasi haddayna maqlayso oo su'aashaa sida loo soo gudbiyey qofka soo gudbiyey ay sa arrintu u tahay, Axmed, waxaan kaa codsanayaa inaad gabadhaa teleefankayga soo siiso. Maxaa yeelay waa arrin u baahan si gooni ah in loola taliyo, waa arrin u baahan in talooyinka ku habboon si hoosa loo siiyo. Kuma habboono babligan inaan talada aan ka bixiyo. Sidaa daraaddeed, si aan gabadhaasi walwalka haysana aan oola qaybsanno, dariiqa aan isleenahay khibraddayadu arrinkaa gabadhu way kaga dabbaalan kartaa, maadaama siday sheegtay la qasbay ama la sumeeyey ama biyo wax loogu daray, kadibna gabadhnimadeedii meeshaa ku baaba'day, haddana ay doonayso guur, ciddii ay guurka la qaybsan lahaydna gabadhnimo lagu og yahay, hadhowtana ay cabsanayso. Waxaan rajaynayaa dariiqa ugu wanaagsan oo gabadha arrinta ay oga bixi karto waxaan si gooni ah baan u siin doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Fasax baad u tahay gabadhaasi in aad siiso, haddayna maqlayso oo ay khadka ku jirto, inaad teleefonkayga si khaasa u siiso waad u fasaxan tahay. Markaasaan wixii faahfaahina siin doonaa. Wallahu aclam.